Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta haddaan waxaa la yidhi heesta geelu way kala horraysaa, hadalla waa kadaalika. Aragtidayda waxay tahay ku aadan in beesha maxaa Habarawal ama Sacad Muuse ee u socota beesha Makaahiil, annagoo waxaa iigu dambaysay iyagoo baacmushtarigii iyo aqoon-yahanadii duleedka Gabiley lagu gowrgowracay, arrinna dhex mara kaasa lagu gowrgowracay, ilaa welina aanan xag lagu og yahay aanan la caddaynin. Markaa ma waxaan u malaynaya dee meesha hadday noo wadaan beesha Habarawal ama Sacad Muuse, dee mag raggii nimankaa dilay magta waxaa ka horraysa in dadkii dilkan geystay horta saamaxa la yidhaha nala hor keeno. Hadday noo wadaan welcome. Dee waxaan ahayn iyadoo dhiiggii raggu xoola maaha, dad bay ka dhasheen, magac baana iskoodna waxuma gelin, magac bay ku laayeen, magac Samaroon bay ku laayeen. Dee ma dembi bay ka galeen? Dembi gaara kamay galeen, magac Samaroon bay ku laayeen. Ree hebel iyo jilib way ka hoosaysa midna laguma layn. Dee raggii hadday noo keenayaan asan waa la wada hadli, haddii kale dee ha haystaan inta laga goosanayo, halkoodana ha ku ekaadaan. Wasalaamu calaykum.
Arrinta ragga la laayay maanay ahayn mid dawladda u taalloo dalka dawladi ka mas-uul ahayn, ma wax oday suldaanahoo cod soo doontay ka mas-uul yahayba?
Dawladdu hadday kaalinteedii gabto, dee dadku reeray ka dhasheen, reerahana lagu kala qaataa, waana wax caadi ah. Iyadoo dawladdu joogta haddana lagu kala qaataa, reeruhu ay ka wada xaalaan hadday booliddu ka bogsiin weydo dadka. Markaa dawlado dadkoodii kama bogsiin, laakiin reerkii ka dilayna inuu dadka qofku hadduu bugto inuu ka bogsiiyo wey, nagama ay bogsiinin.
Waa gartay mas-uuliyadda dawladda kasakow, iyagu hadda waa odayaal dhaqan, waxay ku yimaadeen nidaam dhaqannimo. Inkastoo ay siyaasaddii dhex galeen, haddana waxay la yimaadeen codsi siyaasiya. Marka haddii ay beel kale yidhaahdaan aynu hayb noqonno oo aynu isku codkeenna isku xisbi marino, oo dee dhaqankii Soomaali ku canbaxdayba dee awalba ka soo jiray dalka oo dee beeliba beeli codaynaysay unahayd, maxay kaga duwan tahay? Maanay hadal iska habboonoo toosan unahayn?
Waxa weeye horta marka siyaasad laleeyahay, doorasho la leeyahay, wuxuu qabiil lama ilama ahe, waa qaran. Nin walba siduu u xodxodan kale iyadoon qabiil buu codkiisa iyo waxqabad buu dadka ku kasban karaa. Kii afkiisu gabay dee kiisay ula ekeystiisa hadday ula ekaato inuu reera ku cuncudo. Horta dadku hadduu dawladda nahay waa qarane, qabiil maaha. Dawladdu waxay ka toban tahay qabiilo isku tegay. Haddaan kala qobannoon qabiil wada noqonno, dee qarannimadiibaa halis galaysa. Marka waxa weeye iyada inuu ninka siyaasiga ahee musharaxa yahay inuu kartidiisa iyo codkiisa iyo waxqabadkiisa inuu soo bandhigo, dadkana ku kasbado wey. Inuu erge reeraa soo dira ma reer quruu dee uu madaxweyne noqon hadhow, muna ummadda u wada noqonayn. Haddayse reer ku yimaadeen, dee waxa weeye wixii ninku waa inuu yaqaanaa waxa uu meesha ka horreeya u yaalla, waa inuu wadaxda iska jiraa. Haddayna taa keenin, dee ilaa qiyaamaha halkaa qodaxi way tahay, iyagoo kaasaa ku maqan, waxbana kama odhan, ma maqal anugu cid ka sheekaysa, weli sidii waa lagu aaminsan yahay. Nimanku ha keenaan, taa waa la wada ogyahay. Islaanta uurka ku jira iyo ilmaha yari iyo dadkii ay ka dhinteen intuba way ogyahay nimankaa inayna dembi gelin, inayna cidna ka gelin, ee magac lagu laayo lagu gowrgowracay. Anaan weli halkii cidina ka soo qaaday ilaa iyo qiyaamaha halkaa qodaxi way tahay.
Waa gartay.
Lagamana samrayo, waa dhiig rag.
Waan gartay.
100 sano hadduu jiro, 1000 sano hadduu jiro, waa wax meesha u taala.
Laakiin waxaa meesha taalla arrintani muddo dheer bay ahayd dilku, intaasoo dhan waa laga hadli karay, xilli kasta waa macquulo, waa mubaax, waa laga hadli karaa. Laakiin arrinka ama in la keenaba marka cod la isweydiista ama beeli ay beelo timaado, mise horteed ba arrinku meesha u yaallo way habboonayd in la isweydiiyo. Dee maxaa iminka u keenay?
Laba beelood hadday isqaabilayaan, waxa xayndaabkii dhex yaallay ma xallisay wey, waxbayna dhex yaallay dee dayrkii miyaad xallisay ama dhibtiina dul yaallay mise dhibtii baad maanta wadaa wey, hadday laba beelood tahay. Laakiin ninka siyaasigii isagaa ololaysan kara, isagaa dadka kasban kara, isagaa soo jiidan kara. Qabiil wuxuu soo sidoo ka didiya mooyaane waxba uma soo kordhinayo.
Haye, xalku muxuu ku leeyahay iminka?
Xalku wuxuu ku yihi nimanka beelaha u socdaay gashigii lagu leeyahay iska bixiyaan, ha keenaan.